Saabsan Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo musharax madaxweyne Saacid, waxaan u malaynayaa haddaata hadalkayga inay ka mid ahayd. Madaxweyne Farmaajo waa la soo shaqeeyey, waa mahadsan yahay, waana qayb baan kala ahaa doorashadii waqtigii 17-ka. Laakiin sida haddaata aan sheegay, waayo aragnimada, bisaylka iyo danta guud markaad khibrad badan u qaadatid oo aad bisayl gaartid, waa kuu sheegay haddaatay, waxaan u malaynaya dadkana waan u sheegay, maanta ma joogno qof inaasade. Marka shalay 2017-kii qof baan dhisay, natiijadeedana anigu waan helay, dadka Soomaaliyeedna way heleen. Maanta waxaan rabaa inaan qof dhisin oo aan tiim dhiso, tiimkaasna oo maanta wada jira oo wada socda oo iyadoo doorashada aan caddayn is ogolaaday, afkaar siyaasadeed isku ogolaaday, isku tanaasulay, maslaxadda waddanka horumariyey, hal musharax la soo baxay. Meeshaa bisayl baa ka imaaday oo maanta waxaan dhisaynaa tiim. Shalay waxay ahayd inaan qof dhiso. Marka su-aashaas halkaas baan uga gudbayaa. Su-aasha labaad oo isaga uu weydiiyo, Soomaalidu sibay ay u kala tahay, maxaa maalin walba sidaa u yeeshaa? Horta qof mar kastaba hankiisa iyo baarkiisa uu yahay maslaxadda waddanka, waxaan u malaynayaa maslaxadda waddanka qof bay markasta kaa geli kartaa. Qofka ay kaa gashana Ilaahay baa u doora qabiilka uu yahay. Saa darteed anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeedna waa inuu aaminaa laba qodob. Marka ay tol joogtana waa gaar, xaqa ay kugu leeyihiin waa in lagaa helaa. Markay qaran joogto, dowladnimo joogtana, waa inuu hankaaga ka sarreeyaa qolada ama qabiilkaa ka dhalatay. Anigu marka hadafka iyo waxa aan markasta hiigsado waxay tahay maslaxadda waddanka maanta xaggay ku jirtaa, qofkay ku jirtaa, tiimkay ku jirtaa, tiimka ay ku jirtana qofkee u garteen ayay ku jirtaa maslaxadda maanta. Marka intaaba ay hagta. Marka saa darteed waajibka uu qabiilka ama tolka iga baahan yahana gudashadeeda iyo jid loo mara baa jirto. Laakiin dowladnimo iyo qaran iyo guriga ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlayno qurxanaa iyo wanaagga walaalkay Suud Colaad uu la jecel yahay Soomaaliya, qabiil kuma jirto ee waxay ku jirtaa tala guud iyo maslaxadda guud. Sidaas baan anigu mar kastaba ka shaqeeyaa maslaxada waddanka. Qabiilka iyo tolkana waajibaadka iga rabaan dee waa waajib oo gooni ah. Marka laga hadlayo waddan iyo dowladnimo iyo qarannimona, waa midda aniga aan u taaganahay oo mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan su-aasha oo iyadana u dambaysa ee uu weydiiyey walaalkii Cabdullahi Rubani, anoo u mahad celinayo. Rubani wuxuu yidhi maanta maxaad Saacid u dhisaysaan? Si kooban, midna waa shaksiyad, midna waa shaqada, midna waa tiimka. Waxaan rabaa inaan ku hormaro midda tiimka. Tiimka marka dadka isku yimaadeen 10 xisbi oo aan qof ahayn, oo afkaaro kala duwan, dad kala duwan, marxalado kala duwan soo maray, markay isku yimaadaan inay danta guud ay miiska soo saaraan oo maslaxada waddanka ay fiiriyaan, maslaxada waddankana maanta qofka munaasabka ay isla doortaan, runtii waa biseel siyaasadeed oo Ilaahayna garansiiyey. Marka midda tiimka, wax alla waxa ay tiimka oo isugu tanaasuleen oo isku aqbaleen waxaa sal u ahaa ama aasaas u ahaa maslaxada waddanka. Midaas baa horta lagu qasabtay marka la yidhaahdo midda midowga Haybad Qaran ee inta isugu timid ee 10-ka qof ee hadda Haybad Qaran xisbiyada hogaaminaya ee xisbiyada ka socda, inay maanta danta guud inta ay eegaan ee musharax Cabdi Faarax Shirdoon ay isku heshiiyaan, isla gartaa inuu musharax u noqdo. Midaas waxay ku timid waa bayaanka ay soo saartay madasha intii ku qornaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo midda shaqada. Mudane Cabdi Faarax Shirdoon waa qof dalka usoo shaqeeyey oo ra-iisul wasaare dalka soo ahaa, weliba xilli dalka uu ka baxay kumeel gaarka oo dowlad rasmiga loo wareegay, waa 2012-kii. Anigu waxaan fursad u helay inaan 2013-kii anigoo agaasime ku-xigeen madaxtooyada ka inaan la shaqeeyo. Marxaladda dalka maalinta uu marayana waxay ahayd dalka Soomaaliyeed ee dib usoo laabtay ee kumeelgaarnimada ka baxay in la gaarsiiyo meesha uu mudan yahay, haddii ay tahay aqoonsi, haddii ay tahay karti iyo haddii ay tahay rajo cusub oo dadka Soomaaliyeed lagu abuurayo. Karti markaan kow ka soo qaato, u aragnaa xukuumaddaas waxaa la magacaabay 10 wasiir oo dad Soomaaliyeed oo karti leh. 10 wasiir in dadka Soomaaliyeed laga soo xusho karti bay ku timid, go'aan bay ku timid, geesinimo bay ku timid. Qofkii hogaaminaya waa mudan yahay. Go'aankaas uu qaatay waana runtii go'aano dhaxalgal u noqdo maanta natiijadeeda la hayo. Labo, Soomaaliya aqoonsigeeda iyo maadaama kumeelgaarnimo ay kasoo baxda halka la gaarsiiyena waan aragnaayo, islamarkii dowladda Maraykanka aqoonsatay, safaaradihii dalka laga furay oo shaqo badan la qabtay. Markaan usoo gudbo rajada Soomaaliya dadka la geliyena, dowladnimadii Soomaaliyeed ee qor isku dhibka ahayd oo marba meel soo maraysay, maalintaa waxay noqotay inay usoo gudubto dadka Soomaaliyeed ee kartida leh ee aqoonta leh in ay arkaan 10 wasiir oo laba gabdho tahay, oo weliba aan ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirkii arrimaha dibadda hore Fawziyo Xaaji Aadan ay noqotay ra-isul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiir Maryam Qaasin ay noqotay wasiir dhowr wasaareed isku hayay, iyo wasiiro fara badan oo ayagana rag ahaa. Dadku markay arkeen dad Soomaaliyeed oo waxgal ah oo bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh inuu ra-iisul wasaare Saacid xilligaa u xushay, waa karti iyo hogaamin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed diilo gelisay, rajadii bedeshay, maantana annagana soo gaarsiisa bisaylka ah annagoo 10 xisbiya inaan midowno oo aan hal xisbi ku midowno, axsaabtii aan wadana kasoo tagno, hal musharaxna aan ku heshiino. Waxay ka timid rajada la abuuray. Midda oo shaksiyadda markaan usoo gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxaa lasoo maray, haddana lagu jiraa laba teeram oo runtii aniga aan ku tilmaamo laba teeran oo aad u aad adag oo aggressive ah, oo labadaba mararka qaarkood inta badan ay soo laabanaysa kelmadda ahayd "loo joojin maayo". Saacid Faarax Shirdoon, xaashaa lilah, waa dadka aan dhaqankaas shaqo ku lahayn, degan, oday ah, maslaxadda Soomaaliyeed maanta ay ku jirto, gartay, gutay mas-uuliyadda qoyskiisa oo qiimo dadka Soomaaliyeed ku leh, yaqaana waxa uu ka shaqaynayo. Waxaana daliil u ah hoggaan wanaagsan inuu yahay in 10 xisbi, sagaal xisbi oo marka laga reebo xisbiga Nagaad oo Saacid uu hogaamiye u yahay, marka laga reebo in maanta sagaal xisbi oo dad siyaasadda Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey, xilal duwan, xilal kala duwan soo qabtay, in maanta hogaamintiisa ay suurtagelisay inay isku yimaadaan kuna midoobaan hal xisbi, oo isagana tanaasulka iyo odaynimada uu sameeyey xisbigiisa kasoo tago, oo xisbi innaga naga mida oo la yidhahda Haybad Qaran, aan Midowga Haybad Qaran la isugu biiro, ugu dambaynna isaga uu noqdo musharaxa aan dhammaanteen dhisanayno. Waxaad fahmaysaan hoggaanka wanaagsan uu yahay intaasoo qof qofa isku waafaqday, waa shaksiyadiisa wanaagsan. Marka aan anigu la shaqayntiisa, khibradiisa iyo shaksiyadiisa aan ugu dambeyn kusoo koobo, maanta Soomaaliya waxay mudan tahay dadkaan sii kala irdhoobaya qof isku keeno, odaytinimo leh, bisayl leh, dabacsanaan leh, tabaaduc leh, magaalo kasta Soomaaliyeedna tegi karo. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan inta aadan dadka golo ugu tegin waa inay dadka horta ku garwaaqsadaan. Waxaan maanta anigu ku kalsoonahay dad badan iyo axsaabta aan maanta ka tirsannahana kalsoonidana gaarsiisay in aan garwaaqsanay golaha inta aan la tegin dadku inay qof ay garwaaqsan karaan inaan maanta aan kaarka dul saarno oo
Musharaxaan ka dhigno, maadaama oo dadka Soomaaliyeed inay ku garwaaqsadaan golaha aan garta ka hor ama golaha ka hor oo lagugu soo dhaweeyo magaalo kasta oo lagu siiyo fursad dadku inaad ku dhegaysatid. Marka sidaa darteed labada marxalad ee adag lasoo maray, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad dalka midnimadiisa, iskuwadkiisa iyo dad aqoon-yahan ah iyo sidoo kale khibradda
wanaagsan ee diilada dhalisay 2012-kii markuu ra-iisul wasaare noqday ilaa iyo maanta, iyo diilada annagana aan biseelkaana gaarsiisay, qofkii hoggaanka suurtageliya inaan annagana ku midowno. Waxaan u arkaa shaksi ahaan, shaqa ahaan iyo taariikh ahaan intaba markaan kusoo koobo inuu yahay qofkii maanta mudnaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo kartida iyo quality ama tayada noocaas lehna macnaheedu maaha inuu qabiil hebel ama qabiil hebel ka dhashaa. Dhammaanteen waxaan nahay ummad uliyo diirkeed ah, islaam ah, isku dhaqan ah, isu turto, qofka wanaagsanna iska hormariyo. Maanta musharax Cabdi Faarax Shirdoon waxaan u aragnay qofka wanaagsan, hogaankii mudnaa oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kala irdhoobaya isku keeni lahaa, oo odaytinimadiisa iyo bisaylkiisa iyo khibradiisa siyaasadeed isugu keeni lahaa. Waa mahadsantihin.